Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayundabu waxaa la suneeyaa lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyaa atakfiifu baa loo suneeyaa, inuu salaada fududeeyo qofka dadka tukinaya. Fududeyntaasi waa inaanay gaadhin heer uu ka tago abcaadii sunayaashii sujuudsahwiga lagu kabi jiray iyo hay-aadkii. Waa an yaatiya biadna alkamaal, adna alkamaalna waa inuu la yimaado. Tasbiixda rukuucda iyo sujuudda iyo adna alkamaalkeedu saddex buu ahaa, saddexdaa waa inaanu ka yarayn. Waxaa u daliila fududeynta xadiidka Abi Hureyre, Bukhaariyo Muslim wariye, nebigu wuxu yihi: idaa sallaa axadukum linnaas falyukhafif, kii markuu dadka tukiyo ha u fududeeyo, faina fiihim aldaciifa walsaqiima walkabiir, waxaa ku jira mid taag daran, mid xanuunsanaya, mid da-ah. Faida sallaa linafsihi falyutawil maa shaa, hadduu qofku lafihiisa u tukanayo cidna aanu tukinahayn, intuu doonayo ha dheereeyo. Anas ibnu Malikna wuxuu uhi: kaana nabiyu yuujizu salaata wayukmiluhaa, nebigu calayhi salatu salaam salaadda waa gaabin jiray, uma dheereyn jirin, waanuu dhammaystiri jiray oo arkaanteedi iyo abcaadeedi iyo hay-aadkeeda waxba kama tegi jirin, adna alkamaalna waa gaadhsiin jiray. Riwaayad kale: maa sallaytu khalfa imaamin qatu akhafa salaata walaa atama salaata min anabiyi sala allahu alayh wasalam, kuma daba tukan buu ihi imaam ka salaad fudud kana salaad dhamaystiran nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa isweydiin leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha xaaladaha qaarkood inuu dheereeyey baa soo aroortay. Salaad maqrib suurat lcaraaf uu ku tukiyey, oo salaada subax Ibn Cumar waa kii lahaa sida Tirmidi warinayo, kaana yaamuruna bitakfiif wa yusalii bina bisaafaat, wuxuuna fari jiray inaanu fududayno, suuratu saafaatna waa nagu tukin jiray. Fuqahada badankoodu waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dheereyn jiray wuxuu tukinayey dad arrinta noocaasiya raalli ku ah. Culimada qaarna waxay dhahdeen sida Ibnulqayim oo kale, maya, takhfiifkan uu nebigu amray uu yihi falyukhafif, takhfiifku xad kuma laha luqada. Luqada carabeed haddaad ka baadho maxaa takhfiifa, xad uga heli maysid, shareecaduna xad uma yeelin. Marka waxaa loola noqonayaa oo fasiraya ficilkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka sida uu nebigu u tukiyey ayuunbaa la raacayaa, iyadunbaa gaabin iyo dhammaystir labadaba wada ah. Hadalka Ibnu Cumarna taasaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen. Oo takhfiifka nebigu saasuu ah weyaan macnaheedu, inuu salaada subax ku tukiyo saafaat, takhfiifkiisu waa ka. Fain calima buu yihi, hadduu ogaado imaamku ridaa maxsuuriin, ay ridaa musaliina khalfahu maxsuuriin, kuwo isaga ku daba tukanaya oo kooban raalli ahaanshahooda hadduu ogaado, bitatwiili dheeraynta ay raalli ku yihiin, nudiba waxaa loo suneeyey lahu isaga xiina idin markaa, yacnaa atatwiilu baa loo suneeyey, dheeraynta ayaa loo suneeyey. Oo haddii ay raalli ku noqdaan qolada ku daba tukanaysaa inuu dheeray iyagu si ay jecel yihiin, maxsuuriinna ay yihiin. Marka maxsuuriin maxaa looga jeedaa? Markay tiradoodu intee tahay baa la odhan karaa waa maxsuuriin. Yacanaa tiro loo eegi maayo, waa man yumkinu macrifatu ridaahum min cadamihi wain lam yucraf cadaduhum. Man yumkin macrifatu ridaahum waa kuwa tiraba iyadoon loo eegin inay raalli ku yihiin dheeraynta la ogaan karo.
Maxsuuriinta kuwaasaa looga jeeda. Waxaa kaloo shardi ah masaajidku inuu yahay hayru matruuq, masaajid markaa waddo ku yaalo dee dadku ay soo maraan oo jamaacadii rigliga ahayd dad aan ahayni inay yimaadaan ay suurtowdo. Ilaa hadduu jamaacadiisa og yahay inay dheereynta ogol yihiin, masaajidkaa waddada ku yaala dadka kale soo mariya ku tukanaya dee warkooda ma hayo. Waa in laga aamin yahay an yatra'a gayruhum calayhim, inay cid kale ku soo dariso oo cid kale inay u timaado intaa raalli ahaanshooda og yahay aan ahayn. Wa an laa yafuuta bimaciyatihim xaqun, marka uu salaada qolada uu tukinayo uu dheereeyo xaq mutacayin ku ah waa inaanay arrinta noocaasii tegsiin, sida dad la kiraystay oo ujaraau cayna, ijaaratu dhima maa ijaaratu cayn, isaga laftiisaa shaqo loo kiraystay. Haddii imaamkii markaa uu salaada dheereeyo dee xaqa ku waajibee lagu leeyay inuu dayacmo ayaa ka dhalanaysa. Ama waaba addoomo oo sayidkii jamaacada usoo fasaxay baa hawl ka sugaya, ama waa mutasawijaat oo dumar la qabo oo xaqii ninkooda odaygiibaa guriga kusii sugaya, doona masaajid gaabiyu isagoo ku tukaday oo gurigiiba hore u tago gurigiiba ku sugaya, adiguna islaantii baad ku dheeraysay, dee xaqii odayga ayaa halkaa ku dayacmaya. Saasay leeyihiin. Waaye waxay leeyihiin waaye sidee lagu ogaanaya inay raalli ku yihiin? Kayfa yucraf ridaahu? Ma inay hadlaanba mise yakfi asukuut, mise aamuska ayaa ku filan, aamuska uu ku malayn karo inay raalli yihiin? Masalada waa isku khilaafeen Ibnu Xajar fi tuxfa iyo Alramli fi nihaaya. Ibnu Xajar ictabara nutqahum, shaarixa kitaabkan aan hayaana isaga ayuu raacay. Wuxuu yihi bilafd waa inay ku dhawaaqaan inay raalli ku yihiin oo afti waa in laga hayo, bian qaaluu radiina walaa yakfi sukuut, waa inay afka ka yidhahdaan raalli baanu kuna inaad dheerayso. Aamuskooduna ila waxay inay iska xishoonayaan baa laga yaabaa oo dheeraynta aanay raalli ku ahayn, kuma filla buu leeyahay Ibnu Xajar. Alramlina wuxuu leeyahay maya, mar hadduu imaamku u malaynayo yaanay hadlinba inay raalli iskaga yihiin dheeraynta, dee tusaalehaan weligiiba saasuu ugu dheerayn jirayoo cidina kama caban jirin si guud iyo si gaara toona, intaasaa ku filan buu leeyahay. Axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha qaarkood uu dheereeyena si axaadiidu takhfiif loo jamciyo oo laysu waafajiyo, saasaa lagu xambaaraya in jamaacada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukinayey ay ahaayeen jamaaca maxsuuriin, koox koo inay ahaayeen uu ogaa inay raalli ku yihiin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu ihi talqiinu imaamihi, imaamkiisa inuu u laqinu u yidhaahdo in waqafat hadday istaagto qiraa'atu imaamka qiraa'adiisu hadday istaagto oo imaamkiibaa qiraa'adiibaa ka gedmatay intuu taradudka ku jira ee uu noqnoqonayo waa in la daayo. Markuu istaage uu dirgan waayo dhinacna u dhaqaajin waayo, markaasaa loo sheegaya oo loo odhanaya sidii saxda ahayd, suu sidaa saxdaa ugu akriyo. Walihada bui in waqafat qiraa'atu, yacanaa taradudkiiyo noqnoqodka u dhaafo. Innaga markuu in yar khaldaba markiiba waa lagu qaylinaya, halkanaa laga akriya, halkaa laga akriya. La, waa inaan imaamka la khalkhalina la daayo. Horta isagu ha ka soo istaagay, isagu intuu wadwado u daa, waa intaasoo sidii saxda ahayd ba waasiibe. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud wariyey, Almiswaar ibnu Yaziid Almaliki wuxu uhi sallaa bina rasuulu llah fataraka aayata faqala lahu rajul ya rasuula allah tarakta aayata kada wakada qaala fahalaa dakartaniha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam na tukiyey, aayad buu markaa ka booday. Nin baa ku yidhi markii dambe salaada laga baxay, rasuulka ilaahayow aayad heblaayaad ka tagtay. Markaasuu miyaad xusuusist?
Marka imaamka in la xusuusin karo aayaddii de hadduu kaba boodaba in la xusuusin karo, aayaddii loo akrin karo si uu xusuusto, ayuu xadiidku daliilu yihi. Waxaa la mida xadiidka Ibnu Cumar, nebiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adii ay ka gedmatay. Markuu salaada ka baxay ayaa Ubay ibnu Kacab oo quraau saxaaba ka mid ahaa buu ku yihi: asallayta macana, miyaad nala tukatay? Suu yihi: haa. Qaala: famaa manacaka ee an taftaxa calaya oo an tulaqinanii, inaad ii furto maxaa kuu diiday buu ku yihi. Abu Daawuud baa wariyey, saxaxahu Annawawi raximah llahu tacaala. Waay, laakiin waa biqasdi alqiraa'a. Markuu imaamka u furayo niyadiisa iyo qasdigiisu waa inaanu noqonuun aliclaam, inuu imaamka ogeysiiyo sida qiraa'adu ay tahay, ee waa inuu qiraa'o u niyoodo, qur'aan akhris waa inuu u niyoodo, talqiin waa inuu qastiyo. Hadduu u qastiyo iclaam qura ama uu ilaaqo, salaaddu waa ka buraysaa bay yidhaahdeen. Waay, ila qur'aanba ugama qastine, hadaluu imaamka wax ku ogeysiinayaa unbuu markaa u niyeystee. Wain nasiya, hadduu ilaabo. Amaa xadiidka Cali laga wariye odhanaya: yaa Caliyu laa taftax cala alimaami fi salaa, imaamka hadday qiraa'adu ka gedmata ha u furin, waa xadiid daciif wey. Alxaarith alacwar oo kadaaba beenaalaha ayaa sanadkiisa ku jira. Wain nasiya, hadduu ilaabo imaamku dikran buu ilaabay, sida samica allahu liman xamida ama tasbiixdii rukuucda ama sujuudda, jahara, wuu la jahrayaa bihi dikriga almaamuum maamuumku, liyusmicahu, si uu dikriga u maqashiiyo iyaahu isaga, korun buu yaro qaadaya. Aamiintii buu ilaabay tusaale ahaan, ama dikrigii tasbiixdii ama dikru rafci min arukuuc, samica allahu liman xamida, korun buu qaadaya si uu maqashiyo. Aw nasiya, ama wuxuu ilaabay imaamkii ficlan buu ilaabay, ficil min afcaali salaa ka mida ayuu ilaabay, sida dee rukuuc ama sujuud. Sabaxa arajulu, ninku subxaana allah buu odhanaya, wasafaqat ilmar'atu, weysa xadiida ku timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man naabahu shayun fi salaati falyusabix fainama tasfiiqu linnisa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qofka isagoo salaada ku jira ay arrin la soo daristo, subxaana allah ha yidhaahdo. Tasfiiq iyo sacaba isku garaaca dumarka ayaa iska leh. Waayo, fain tadakara, hadduu xusuusto hu ficilkii alimaamu, imaamku hadduu xusuusto, camila, wuu ku camal fali doonaa bihi ay bitadakuri, xusuusashadiisaasuu ku camal fali. Hadduu waajib ahaana waajib ahaan buu ugu camal fali ficilkaas, hadduu sunahana sunna ahaan buu ugu camal fali. Waa taas. Waxbuu ka tegey, waa subxaana allahi baa lagu yidhi, ama dumarkii baa tasfiiq sameeyey, laba midkood buu noqonaya. Wixii uu ka tegey inuu xusuusto, xusuusashadiisa ha ku camal fala. Markaa haddii uu xusuusan waayo, waa xaaladda labaadee, muxuu yeelaya? Fain lam yatadakarhu, ficilkii uu ka tegay haddaanu xusuusan, lam yajus, ma banaana alcamalu camalfal biqowli lma'muumiin, ma'muumiinta qowlkooda inuu ku camal falaa ma banaana. Wain kauruu, haba fara bataan oo kuwo fara badan ba ha noqdaane. Wuxuu leeyahy hadduu isagu wuxuu ka tegay hadduu xusuusan waayo, qowlkooda kuma camal falayo xataa hadday tiro badan yihin. Yacmal biyaqiini nafsi, yaqiinta naftiisu ku camal falaya, waayo dee qowlkoodu waa shaki, shaki unbuu isaga ku kordhinaya, soo ma? Marka shakiga uu qowlkoodu isaga ku kordhinayo yaqiintiisa uga tegi maayo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Ishkaal baa ku soo arooraya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyre qisatu Dilyadayn ku saabsan, markuu labada ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, laba ragcadood markuu tukado inuu salaamo naqsay duhr ama casr, iyadoo laba u harhsan yihin.
Waa la xusuusiyey oo waa kii Dulyadayn ku yidhi salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu islahaa afartiiba waa tukatay buu islahaa, ila waa sahwisanaaye. Marka lamana gaabin buu yihi manaan ilaabin, macnaheedu waxa wey salaaddu waa i dhamaystiranta. Dabeetana waa ku yihi mar haddaan la gaabin waad ilowday haddaa rasuulka ilahay oo dee laba ragcadood baad tukatay. Kamaa yaquulu Dulyadayn buu yihi Abubakar iyo Cumar iyo dee rag baa hadlay oo yihi haa labun baa tukatay rasuulka ilaahay. Marka xadiidka miyaanay ka muuqan in nebigu calayhi salaatu wasalaam qowl lma'muumiin uu ku camal falay? Ila marka hore waa kan yidhi lamana gaabin manaan ilaabine. Fuqahaa shaaficiyada sidan lihi fain lam yatadakaruu lam yajuz alcamalu biqowli ma'muumiin wain kauruu, waxay leeyihiin tadakar, nebigu calayhi salatu wasalaam uu xusuustay, markaa xusuustiisu ku camal falee hadalkoodii kuma camal falin. Waay hadday gaadhaan ka waran xaddu tawaatur, xaddu tawaatur hadday gaadhaan akharu asxaab waxay ku tegeen inay la mid tahay haddaanay gaadhin oo marnaba qowlkooda aanu ku camal falahayn. Laakiin asxaabu alfatwa almutaakhiriin, culimada fatwada madhabka ee dambe, waxay yidhaha hadday xaddu tawaatur gaadhaan dee qowlkoodu markaa yaqiin buu faa'iideynaya, markaa wuu ku camal falaya. Isagaana lagu xambaari karaa qisatu Dulyadayn oo saxaabo markaa xaddu tawaatur tiradoodu ay gaadhay iyo dee sifaadkooduba ayaa warka nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Waa tahay. Wain taraka hadduu ka tago imaamku fardan buu ka tegay rukun arkaanta salaada ka mida, umana soo noqon, oo tusaale ahaan isagoo aan rukuucinba ayaa markuu qiraa'adii dhameeyey uu sujuuday un, dee rukunkii rukuucdii iyo kii ictidaalka labadiiba waa ka tegey, amaba se hal sujuudo intuu sujuuday buu kacay, rukunkii sujuuddaa ka maqan. Marka muxuu yeelayaa ma'muumkii? Ma raacaya mise raaci maayo? Hadduu usoo noqdo iyadoo mushkiladdu waa xallisantay, lakiin haddaan rukunkii kusoo noqon muxuu yeelaya? Wajaba waxaa waajibay ee cala alma'muumiina la tukiyayaasha waxaa ku waajibay firaaqu salaadda inay ka goostaan oo ay niyoodaan ka goosasho, oo markaa dee ay goonidooda salaadda isaga wataan, weliba sida ugu dhaqsaa badan waa inay uga goostaan. Haddii ay ka goosan waayaan salaadoodu way buraysaa, xataa yaanay raacin be. Sababtu waa maxay? Dee imaamkan ka tegey rukunka hadduu camdan iyo ulakac uga tegey salaaddiisi baa burtay. Walaa yuqtadaa biman laysa fii salaatin, markaa salaadba kuma jira hadday salaaddiisi burtay. Midaan salaadba ku jirin markaa inaad ku xidhnaataa kuma banaana. Hadduu sahwan rukunka uga tegeyna dee waxa uu sameeyey loo xisaabin maayo. Tusaale ahaan hadduu ka tegey sujuuddii qiyaamka iyo qira'atu faatixada ka dambeeyo, hadduu ilaa rukuucdii dambe gaadhiyo, waxaasoo dhan loo xisaabin maayo. Ila salaada arkaanteeda waa in la tartiibiye. Marka mar haddaan loo xisaabinahayn isagu salaadba mid ku jiraba ha noqdee inaad ku raacdaa kuma banaana. Ta kale adoo garanaya inuu rukun ka tegey haddaad raacdo adigana rukunkii inaad ka tagtay bay noqonaysaa. Inaad rukun camdan uga tagtaana kuma banaana. Oo rukuucdii buu imaamu ka tegey ama sujuud buu ka tegey, adna waad iska raacday adoo og inuu ka tegey. Waa inaad halkaa ku hadho aad tidhaa subxaana allah, hadduu sahwisanya dib ha u soo noqday, hadduu soo noqon wayo arrinta uu camdan u sameeyey ama sahwan oo adiga uu ku rumaysan waayey, markaa niyood inaad ka goosato imaamka oo salaadaada gooni isaga wado, macanaa khaladka ha ku raacin. Waxaa la mid ah hadduu ragcad shanaad siyaadiye imaamku, waad garanaysaa in duhurkii ragcad shanaad uu siyaadiyey ama maqribkii ragcad afraad ama subaxii ragcad saddexaad Ama cishaayigii iyo casarkii ragcad shanaad inaad raacda kuma banaana. Haddaad arrintaa garanayso oo aada u camdido, salaadaadu way buraysa. Hadduu jahli kaa keeno, siday dadku u badan yihin maanta, ama adiga laftaaduna aad sahwisantao meeluu imaamku marayaba aanad garanaynba oo isaguna aad eeganayso, markaa salaadi kaaga buri mayso. Wuxuu yidhi wajaba firaaqu. Aw taraka, hadduu ka tago imaamkii sunatan, sunna hadduu ka tago, sunnahaasoo laa tufcalu, ay laa yumkinu ficluha, samaynteedu aanay suurtoobin, ilaa bitakhalufin, hadhis in lala yimaado mooyaane imaamkii laga hadho, takhalufkaasoo faaxishin, mid foolxunoo aada u muuqda ah, bimacnaa dee wakti dheer imaamka aad ka dambeynayso. Takhaluf alfaaxish waa taakhur can alimaam taakhuran tawiila, oo inaad imaamkii in badan ka dambayso. Wadalika tashahudin wey, waa sida atixiyaadkii horuu ka tegay imaamku, ama sujuudu aayad sujuudi ku jirto akhriyo, sujuud tilaawo lamu iman. Xaruma waxaa xaaraana ficluhaabaa xaaraana, sunnaha samayntiisu ay keenayso in imaamka in badan laga dambeeyo inuu ma'muumkii sameeyaa waa xaaraan. Fain facala, hadduu sunnahaa sameeyo, batalat salaatu, salaaddiisu way burtay. Macnaa imaamkii sunnu ka tegey, tusaala atixiyaadkii horuu ka tegey imaamkii oo sahwan buu uga tegey. Mar hadduu sahwan uga tegayna kuma soo noqon karo, mar hadduu istaago ruknul qiyaamkii uu galo, ama camdan baabuu uga tegeyba imaamkii. Inaad adigu tidhaahdo imaamkii waa ka tegey, anu waan iska atixiyaadsanaya, deetana qiyaamkan ku gaadhaya, kuma banaana. Aayad buu akhriyey sajda tilaawa ay ku jirto, ama adaaba akhriyeyba, imaamkii oo sujuudina adigu iska sujuuddo oo tidhaa sunnahaasaan la imanaya, xaaraan bay kaa tahay, bal salaadaadaa ku buraysa haddaad tahay caamid caalim bitaxriim, mid arrintaa u kasay si camdiya u sameeyey isagoo garanaya inay xaaraan tahay. Waayo dee waa lifuxshi lmukhaalafa weeye, imaamka in la khilaafo dee lama ogola. Nabigaa yihi laa takhtalifu calaya, khilaafina, inama jucila alimaam liyutama bih. Dee waana mukhaalafo aada u muuqata weeye, oo qofka atixiyaad imaamkii kaga hadha, imaamkii oo taagan isagoo atixiyaad iska bilaabay, ama imaamkii oo taagan yidhi waan sujuudaya sujuuddii tilaawada, haddana qiyaamkan kusoo gaadhaya, te in badan buu imaamkii khilaafay. Walahu waxaa u bannaa maamuumka firaaqu biniyati, imaamkaa sunnaha ka tegey in uu ka goosto oo niye uu kaga goosto, bimacnaa inuu niyoodo inuu ka goosto, liyafcalaha suu sunnaha u sameeyo. Oo markaa dee mufaaraqat limaam ida kaanat licudrin waa tii jaa'is ahayd, waa tii banaaneyd, ligayri cudrina makruuhun bay ahayd. Marka imaamkii atixiyaadkii horuu iskaga tegey, adna waxaad doonaysaa atixiyaadkaasi waa sunna, weliba abcaaddii salaada ka mid eh inaad samayso. Xal baa markaa lagu hayaa, sunnahana aad ku samayn karto, salaaduna aanay kaaga burayn. Xalkaasi waa maxay? Markuu atixiyaadkaa ka tegay uu isagu istaagay, adoo weli fadhiyo niyeyso imaamkaa inaad ka goosatay, iska atixiyaadso. Markaa su-aasha imanaysa waxa weeye, miyaan fadiiladii jamaacadu markaa iseegeyn? Fadliga tashahudka iyo fadliga jamaacada keebaa fiican? Dee jamaacada yaa kuu diidan markaad istaagto haddana dee niyeysa inaad ku xidhatay. Marka labadii fadiilo waad haysataa, taxiyaadkii sunna ahaana waad samaysay, imaamkiina dib baad ugu xidhato, fadiiladii jamaacadana waad heshay, salaadaadina waxba kaamay noqon. Waay, fain amkanat, sunnaha imaamku uu ka tegey samayntiisu hadday suurtowdo qariiban, fain amkanat ay asunatu amkana lityaanu biha, sunnaha in lala yimaadaabaa suurtowda qariiban, ay fii zamanin qariibin.
Wakti yar in lagula yimaado sunnaha imaamku uu ka tegey waad samayn kartaa adigoon imaamkii in badan ka hadhin. Macnuhu waa sidaa. Wadalika jalsat alistiraxati weeye, waa fadhiga yara dee nasashada ee markaa ragcadda koobaad laga kacayo ama ragcadda saddexaad intaan la kicin la yaro fadhiisto. Facalaha maamuumku uu samayn doonaa, waayo dee taasi imaamkii in badan ka reebi mayso. Waxaa suurtagaloo ah inuu sameeyo deetana imaamkiisii uu haleelo. Oo fadhiga yara intaa leg hadduu fii hayri mawdici meeshiisii meel aanan kula yimaadaba salaaddiis waxba kumay noqonahayn. Wamataa qaaca markuu jaro buu yihi alimaamu imaamku salaatahu salaadiisii buu jaray, bixadain buu ku jaray, weyse jab aw hayrihi ama weyse jab waxaan ahayn buu salaadiisii ku jaray, sida inuu gororay oo gororkaa awgii uu salaadii uga baxay, amaba se najaasu ku arkay dharkiisa ama jidhkiisa, ama qibladiibuu ka jeestay, ama cawradiisiibuu kashifay, ama intay dabayle ka qaaday buu iska daayuu kusoo celin waayey maradii, aw bilaa sababin aslan, ama sabab la'aan ayuu salaaddii ka baxay imaamkii. Falahu waxa u bannaan imaamkaas oo jaa'is u ah istikhlaafu man, mid inuu isku bedelo yutimuhaa salaada dhammaystira, oo damiirka yutimuhaa ku jira salaadda inu celin karnaa. Waxaa kale inu celin karnaa macanaa imaamada mid dhammaystira. Halkan wuxuu ka hadlay masalada istikhlaafka. Almuhim imaamkii dadka tukinayay baa salaaddii ka baxay, sababtu uga baxay waxay doonaysaba ha noqoto. Ma bannaan tahay qof kale inuu meeshiisa ku bedelo? Qofkaasi kuwii uu tukinaya ha ka mid noqdo, mid salaada la bilaabay ha noqdo, masbuuq ha noqdo, miduu salaadda qayb kala hormaray, mid aan salaadba ku jirin marka hore halkaa iska taagnaayo hadduu doono askari isaga ilaalinaya ah ha noqdo, cid ma isku bedeli karaa? Wuxuu leeyahay ha, waa isku bedeli karaa sida adharka ah. Waxaana u daliila xadiidka Sahl ibnu Sacad, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u tegey qabiilada Camr banu Camr bana Cawf la idhaahdo, halkaa iyo Quba deganaa. Dabeetana way islaayeenoo shiid iyo dhagax waxbay isla dhaceenoo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa soo heshiisiinayay. Marka iyagu ku raagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa salaaddii sii xidhay. Markii nebigaa yimi iyadoo Abubakar uu dadkii tukinayo, safkuu iska galay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka dadkiibaa markay nebiga arkeen sacabada isku garaacay iyagoo Abubakar kule meesha iskaga soo baxa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ha horgelinay. Abubakar waa fahmi waaye markii hore, markii dambe xagga dambe uu soo daymoodo wuxuu arkay rasuulka calayhi salatu wasalaam oo daba taagan. Dib buu usoo baxay Abubakar, istakhara Abubakr taqadama rasuulu llah wasallaa binnaas. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ma'muum ahaa ayaa imaamkii oo Abubakari uu isku bedelay. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Imaamu Shaafici xadiidka fi lum wuu daliishaday. Waaye kii aanay salaadiisu imaamkii hadda u fiirso, imaamkii aanay salaadiisuba burini sida saxda ay ugu socotay hadduu isku bedeli karo qof kale, dee maxaad u malaynaysaa ka salaadiisu ay burtay? Waa min baabi alawlaa. Waxaa la mida xadiidka Caaisha, isna Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigu calayh salatu wasalaam markuu xanuunsaday wuxu uhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar u sheega dadka ha tukiye. Abubakar oo dadkii tukinaya, rasuulkuna calayhi salatu salaam uu xanuunsanayo gurigiisii uu joogo, ayaa rasuulku fudayd buu dareemay. Dabeetana waa lasoo garbagalay. Abubakar baa doonay inuu dib u baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaaray halkaaga joog. Marka yaa imaam noqday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaana imaam noqday. Abubakarna mubaliq buu ahaa. Xadiidkana way ku cadday. Waxaa xadiidka ku cad faqtadaa Abu Bakrin bisalaati rasuuli illah oo intaqala min kownihi imaama ila kownihi ma'muuman.
Imaamnimadiibuu ka guuray oo muxuu u guuray? Maamuumnimuu u guuray. Marka waa masaladii, waa xadiidka aynu u daliishanay inuu qofku salaada dhexdeeda ku niyoon karo jamaacada ama iqtidaaga imaam ku xidhashada. Wannaasu bisalaati Abi Bakr radi allahu canhu, yani Abubakar nebigu ku dayanayo, nebigaa tukinayay, dadkuna Abubakar bay sii eeganayeen. Waa xadiidkii ay daliishadeen qolooyinkii yidhi maamuumiinta barhkoodba bara kale imaam bay u noqon karaan. Lakiin jawaabta waynu sheegnay, waxaynu nidhi Abubakar imaam mustaqila umuu ahayn qolada kale ee way eeganayeen maadaama rasuulku calayhi salatu salaam uu fadhiyey oo fadhi uu ku tukanayey. Waay, sideeba haddaba afdala inuu istikhlaaf sameeyo oo imaamkii cid uu isku bedelo salaadda halkii ka sii wada iyo inay keli keli isaga tukadaan? Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi alikhtiyaar waxa weeye haddii salaada imaamka ragcad ama ka badani ay tagtay oo ragcad ama ka badan buu imaamka hore dadka tukiyey, waxaa afdala in salaadooda ay keli keli u tukadaan, waxba istikhlaaf aanay samayn. Istikhlaafka saxaabaduna waa sameeyeen. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markii isagoo salaad subax tukinaya muslimiinta la dhaawacay, Cabdiraxmaan ibn Cawf buu isku bedelay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Arrintani se shuruud bay leedahay. Wuxuu yihi bishardi salaaxiyatihi, waxaa shardi u ah mustakhlafku waa kaa uu isku bedelaya inuu imaam inuu ku habboon yahay liimaamati hadi salaa, salaadan tukinteeda, oo dee ruux dumara iskuma bedeli karo iyadoo meesha rag la tukinayo, ile ruux dumari rag ma tukin kartee. Laakiin hadduu ruux dumara isku bedelo salaadoodu buri mayso ilaa inay ku daydaan mooyaane. Hadday ku daydaan ay raacaan iyada, la rukuucaan ay la sujuudaan, mutaabaca ay ku sameeyaan, markaasay salaadoodu buraysaa. Waayo waxaa la mida mid ummiya iskuma bedeli karo oo faatixada aan garanayn, iyadoo dadka uu tukinaya ahayn dad faatixada yaqaan. Wakadalika aradta, mid idqaam samaynaya meelaan markaa idqaam lahayn. Hadduu sidaa yeelu isku bedelo midaan imaamnimadan u habboonayn, waa meeshunbuu iska taagaya, imaam dadkaa u noqon maayo, salaadooduna ku buri mayso in midaan imaam u noqon karin imaam looga dhigay, ilaa ay ku dayanayaan. Hadday ku xidhaan oo ay niyoodaan inuu imaam u noqdo oo mutaabaca ay ku sameeyaan, markaasay salaadoodu buraysa. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna alistikhlaafu qabla an yanfariduu biruknin, waa in isku bedelka uu imaamku sameeyo intaanay ma'muumiintu rukun ay keli keli u sameeyeen aanay samayn. Hadday salaaddii iska wateen oo tusaale ahaan qiyaam iyagoo ku jiruu salaaddii ka baxay imaamkii, waa iska mid waliba goonidiisu isaga rukuucay, intaa dabadeed istikhlaaf ma samayn karo. Waa dad markaa go'aansaday inay keli keli isaga tukadaanoo yaana ka tanaasulay ma'muumnimadii. Fain facaluu, hadday sameeyaan buuri ruknan qabla alistikhlaafi, intaanu imaamka hore imaamka dambe isku bedelin, imtanaca alistikhlaaf, inuu cid isku bedelaa waa mamnuuc markaa. Hadduu cid isku bedelana, hadday doonayaan inuu kaa isku bedelay imaam u noqdo, ilay imaamadii hore meesha way ka baxdee soo socotay soo ma waaba ku rukun waa kuwan sameeyey iyagoo furaada ah, waa in markaa niyo cusub ay la yimaadaan oo niyat liqtidaa ama alitimaam ama niyat ljamaaca waa inay la yimaadaan. Waay, halkaa waxaynu ka fahnay markuu yihi wamataa qataca asalaata, isagoon salaadii weli jarin oo ku jira, yanaa cid iskuma bedeli karo, isagu weli bimacnaa imaama. Laakiin hadduu naftiisa imaamnimadii ka saaray siduu Abuubakarba sameeyey, salaaddii ha kuba jirabe markaa cid wuu isku bedeli karaa, dee markaa ila imaam ma ahe. Waaya, haddaba salaadii sidee loo wadayaa?
Ila imaamkii hore imaamaan ahayn baa dadkii hadda tukinaya sooma. Haddii imaamkaa hore uu yahay mid iyaga salaada mar la bilaabay, dee salaadoodi iyo salaadiisu waa isku mid, wax mushkiladii ma jirto. Laakiin ishkaalku wuxuu imanayaa hadduu masbuuq yahay oo salaada qeyb laga hor tukaday, maxaa markaa la yeelaya? Ama haddaanu garanaynba salaaddu meelay maraysayba. Fain kaana hadduu yahay alkhaliifatu kan imaamkii hore bedelay maamuuman hadduu yahay, walow masbuuqan ba ha noqdee, mid salaada qeyb lagala hormaray ba ha noqdee, jaasa istikhlaafuhu, waxaa bannaan in imaamkii hore uu isku bedelo ka khaliifo dhigto mutlaqan, iyadoon la kala qaadin inuu salaadan tukanayey iyo inuu salaad kale tukanayo dee imaamka uu ku xidhay, inuu imaamka duhur la tukanayey iyo inuu imaam markaa casar tukanayo duhur isagoo ku xidhay, iyadoon la kala qaadin inuu ragcaddii koobaad istikhlaafay ama ragcad kale. Walmasbuuqu waxiinaidin markaa markuu xaalku sidaa yahay kan uu isku bedelay uu yahay masbuuq, salaada qaybi ay ka horreysay, salaaddiisi iyo salaaddii maamuumiintu way kala duwan yihin soo ma? Waaye marka ma nidaamkii salaaddiisu ku soconaya? Ila imaamkii uu ku xidhnaayo uu ku dayanayey ee nidaamkiisa uu ku soconaya waa ka meesha ka baxaye, mise nidaamka imaamkii uu bedelay salaad, nidaamka salaada imaamkii uu bedelay ayuu ku soconaya? Wuxuu ku soconayaa imaamkii uu bedelay nidaamkii salaaddiisu ku soconaya, oo imaamkaasi halkuu salaada ka wadun buu kasii wadaya. Dabeeta hadday wuxuu hadhaan wuxuu samaynayaa dadka uu la fadhiisanayaa, ama isagoo atixiyaad akhri ama yaan waxba akhrinaha iska fadhiyo, ila isaga salaaddii qayb baa u hadhay. Dabeetana marka uu u dhameeyo atixiyaadkii iyo salligii nebigii calayh isalaatu wasalaam, laba midkood bay yeelayaan suu sheegi doono, inuu isagu iska kaco dee salaaddiisa uu soo dhamaysto fadhiga ay ku sugaan, iyo inay mufaaraqo niyeystaan oo ay salaam naqsaan, iyaga salaaddii waa u dhamaatay, isna intii u harsanayd inuu kaco. Marka wuxu uhi waxayna idin markaa yuraaci wuxuu ilaalinaya alkhaliifatu ka imaamkii hore bedelay ee almasbuuqu ah mid salaadana lagala hormaray wujuuban nadma alimaami ee nadma salaat alimaam buu ilaalinaya. Waayo muxuu u ilaalinaya? Ila nidaamka salaada imaamka waxaa la ilaalin jiray soomaa markuu qofku maamuum yihi, si mutaabacadii dee waajibka ahayd uula yimaado ayuu nidaamka salaadiisa u khilaafayo, nidaamka salaada imaamka u ilaalinayay, oo meelaanu atixiyaad salaadiisa kaga jirin uu ka gelinayay, oo meelaan fadhi lahayn uu fadhi ka gelinayay. Waay kani markaa dee imaam hadda uu ku dayanaya ma jirto, isagabaa imaam noqdaye imaamkii hore tukinayay siduu u ilaalinaya nidaamka salaadiisa? Wuxuu ilaalinaya lannu iltazama dalika biliqtidaai bihi, markuu ku xidhay ayuu iltizaamay u isa saaray imaamkaasi siduu u tukanayo ee nidaamka salaadiisa uu ku socdo inuu ku wado, marka hore u iltizaamay. Marka taasuu kaga duwanaanaya qofkii isagu aan maamuuma masbuuqa aan ahayn ee banaanka laga keenay, sidaan xagga dambe ku arki doono. Faida faraqa markuu ka faaruqa minhu ay min nadmi alimaam ama min aljuluusi fadhigii u dambeeyey, qaama wuu kacaya isagu, wa ashaara ilayhim iyagana wuu ishaaraya liyufaariquuhu si ay uga goostaan. Oo ninkan tusaale ahaan laba ragcadood buu imaamkii hore ka hor tukaday, isagaana imaam noqday. Dee marka uu laba ragcadood iyaga tukiyey, iyaga salaadooda way dhamaatay, isagana maxaa u harhsan? Laba u harhsan. Marka halkaa marka la marayo atixiyaadkii iyo salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam intay dhamaysanayaan dhan wuu la sugaya, fadhigaasu kula sugaya, ila nidaamka salaada imaamka uu bedelay baa sidaa ahaaye. Kadibna wuu u ishaarayaa, waar iga goosta, qaab dee ay ku fahmayaan niyeysta inaad iga goosataan. Marka waa inay niyeystaan inay ka goostaan, waa jaa-is bay arrintaasi u tahay, ila cudurdaar bay hadda haystaane.
Inay ka goostaan waajib bay ku noqon kartaa. Goormay waajib ku noqonaysa? Hadday ka baqaan inuu waktiguba baxo, oo hadday is idhahdaan imaamku ha soo dhamaystay intii u harhsanaydee fadhiga ku suga, salaadan waktigeedii baa baxayaba. Salaadda waktigeeda inay ka saaraan uma banaanee, waa intaanu waktigu bixin, waa inay niyeystaan inay ka goosteen oo deetana ay saa salaadooda ku dhameeyaan. Aw yantadiruuhu, ama inay sugaan buu ishaaraya, oo in baa i harsanaan soo dhamaystirayaae iska fadhiya buu odhanaya, liyusalimuu, si ay ula salaamo naqsadaan. Wa huwa sugitaankooda ayaana afdalu, ayaa fadli badan. Ee wa facala maa baqiya caleyh min salaati, isaguna muxuu samaynaya? Intii salaaddiisa ka harhsanayd ayuu samaynaya. Marka inay sugaan waxay afdal tahay haddaan waktiga salaadu aanu ka baxayn qoladan. Hadday sugaan dee salaadoodo dhami waxay noqonaysaa salaad ay jamaaco ku tukadeen. Haddii kale dee waxay noqonaysaa salaad qeyb ka mida aanay jamaaco ku tukan. Ugu yaraan dee tasliimtii oo arkaanta salaada ka mid a ayaa fii gayri jamaacatin dhacday bay noqonaysaa. Wain jahila, taas waa hadduu garanayo halkuu imaamku marinayay salaadda, sidii unbuu wadaya. Wain jahila, hadduu garan almasbuuqu nadma alimaami, imaamka salaada imaamku halkay maraysay iyo siday u socotay buu garan waayey. Hal yasixu istikhlaafu ka noocaasa horta in imaamkii hore lagu bedelaa ma ansaxaysa? Waa masala khilaafiya, qowlaani baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ma ansaxayso salaadda imaamku halkay maraysa midaan garanahayn in imaamkii hore lagu bedelo. Waana Baqawi qowlka uu yihi kitaabkiisa Tahdiibka, liannahu laa yumkinu muraacaatu nadmi salaati imaam. Ninkan imaamkii hore laga bedelay ee marka horena maamuumiinta ka mid ahaa, waxaa laga rabaa soo maaha halkii imaamku uu marinay inuu ka sii wado. De haddaanu garanaynba taasi suurtagal uma aha. Qowla kale wuxuu leeyahay maye waa u bannaan tahay in istikhlaaf lagu sameeyo, kaa waa bannaantay. Waana qowlka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxay kitaabkiisa Taxqiiqa, minhaajka oo kale iyo rawdada iyo qowlka horiyo ku socda. Wuxuu taxqiiqa markaa ku rajaxaana uu ka raajaxsan yahay wuxuu minhaajka iyo rawdada iyo ku rajaxo. Taxqiiq waxa weeye waa kutubtiisii dambeysay weeye. Waay musanifkuna taasuu ku socday tasxiixa Nawawi oo ah isagoon garanay salaadda imaamku halkay maraysa haddana in la istikhlaafa inay bannaantay. Wain jahila lmasbuuqu, kaa salaada qeyb lagala hormaray hadduu jaahil ka yihi nadma alimaam ee nadma salaat imam, salaadda imaamku halkay maraysay, saxa istikhlaafuhu. Macnu waa sidaa, in imaamkii hore lagu bedelaa way bannaan tahay. Muxuu markaa yeelayaa? Kayfa acmal? Ila waxaa la rabaa salaadii imaamku halkay maraysay inuu ka sii wado sooma, meelay maraysayna garan maayo. Qoladan ma'muumiintuu eeganaya. Raaqabahum ay alma'muumiin, ma'muumiinta ayuu dhuganayaa. Fain hamuu, hadday ku hamiyaan bilqiyaami, sidii wax yara istaagayuu iska dhigayaayo, hadday markaa kacaan qaama wuu kacayaa. Wailaa markuu wax kacaya iska dhigo hadday u dhaqaaqi waayaan oo fadhigoodii ay ku nagaadaan, qacada iska fadhiisanaya, wuu iska atixiyaad buu halkaa gelinaya. Waayo atixiyaadkaa dabadi muxuu yeelaya? Atixiyaadkaa kaba ogolaade e ma atixiyaadkii horaa mise waa atixiyaadkii dambe? Hadday salaaddu laba atixiyaad leeday, atixiyaadka markuu dhameeyo sida wax yara hinqanayuu iska dhigayaa, ma kace mise iska fadhiye? Hadday kacaan halkaa wuxuu ka deliishanaya atixiyaadkii hore iyo wuu istaagaya. Hadday kici waayaan oo ay fadhigii sii xejistaanna wuu fadhiisanaya, atixiyaadkii u dambeeyey inuu yahay ayuu halkaa ka garanaya. Waay markaa dee mixraabyadan waaweynee bartanka loo gelayaa taas suurto gelin maayaan. Oo imaam markaa dee bannaan taagan oo yara saa u yara qishi karaa maamuumiinta ayay taasi ka suurtoodaa, soo ma? Wuu iska ilaalinaya, qibladana ka jeedsan maayo, dhib male, iltifaatkuu samayn karaa, sanda wuu odhan karaa, qoorta wuu jeedin karaa, lakiin laabtiisa ma jeedinayo.
Hal ishkaal baa haddaba mas'aladan ku furmaya raajixa fi lmadhab. Ishkaalkaasi wuxuu yahay markaynu maraynay sujuudu sahwiga darsigan caawana masaladu way nagu soo noqotaybe, soo tii la yidhi imaamku ma'muumiinta ma ictimaadiyo qowlkooda, miyaanay qaacidadaa ka hor imanayn? Soo tii la yidhi hadduu ficil ka tago oo ay xusuusiyaan, tasbiixsadaan, subxana Allah yidhahdaan, hadduu xusuusto xusuustu ku camal falaya, hadduu xusuusan waayana salaaddiisu iska wadanayaayo ha iska tasbiixsadaan u joojin maayo. Soo tii la yidhi masaladani taa way ka hor imanaysaa, laakiin waa mustathnaatun min tilka Alqaacida. Qaacida waa laga soo reeba oo maxaa looga soo reebay? Lidaruura looga soo reebay oo si kale uu ku ogaan karo, ila kaasi yaqiintiisu iskaga camal falaya soo ma, laakiin kani muxuu ku camal falaya? Ila halka lama odhan karo yaqiina ku camal fale, yaqiinimo ma jirto, imaamku halkuu marayaba garan maaye. Marka lidaruura masalada loo soo reebay. Wain kaana hadduu yahay, taasi waa hadduu yahay mustakhlafku ka imaamkii hore lagu bedelay hadduu maamuum ahaa, oo hadduu ahaa maamuum salaada imaamka la bilaabay, taas iyadu ishkaal ma leh, salaadoodu mar bay wada dhammaanaysa. Hadduu ahaa maamuum salaada lagala hormaray oo halkii salaada imaamku maraysayna garanayo xusuusan nidaamkii salaada imaamku ku socon, markuu iyaga salaadooda u dhameeyana intii u harsanayd buu u kici, iyagu markaa ha ka goostaan ama ha sugaan. Hadduu yahay midaan garanayna dee iyagu waxa weeyaan eeganaya bal waxa ay yeelaan. Waayo ka waran kan imaamkii hore lagu bedelay hadduu yahay midaan maamuum ahayn marka horeba, inagii sheegnay de inay bannaan tahay in imaamkii hore uu isku bedelo midaan kuwii uu tukanayaba aan ka mid ahayn oo banaanka joogay, waa jaa'is taa lafteedu. Awsacu lmadaahib fi mas'alati alistikhlaafna waa madhab shaaficiya, madhab almaalikiya ku xiga, madhab alxanafiya. Adyaqu lmadaahib fi masalati alistikhlaafna waa madhab alxanaabila wey, aad bay u adkeeyaan. Wuxuu yihi wain kaana hadduu yahay alkhaliifatu ka imaamkii hore bedelay hadduu yahay hayra ma'muumin, midaan ma'muumba ahayn, jaasa waa banaaye istikhlaafu, in la istikhlaafo imaamkii hore lagu bedelaa waa banaantay, midaan maamuumba ahayn oo marka hore kelidii iska tukanaya ama salaad baan ku jirin. Waa yahay fi luulaa ragcadda koobaad iyo wa fi thaalitthati ragcadda saddexaad faqad oo keliya, min arubaaciyati xaalo ragcadda koobaad saddexaad ay ka mid yihiin salaadii rubaaciga ahayd waa bannaantay. Mid aan maamuumiinta ka mid ahayn imaamku wuu isku bedeli karaa haddii halka la marayaa ay tahay ragcadda koobaad. De markaa tartiibtii salaaddu isma khilaafaysa sooma, marka isma khilaafayso, ama ay tahay ragcadda saddexaad markaana tartiibtii isma khilaaf, laa yukhaalifu lma'muumiina fi tartiib, ma'muumiintii tartiibta salaada kuma khilaafsana. Waay laa fi thaaniyati ragcadda labaad layskuma bedeli karo, iyo waraabicati ragcadda afraad, labadaas iskuma bedeli karo. Ragcadda afraad marka la marayo isaga ragcaddii koowaad bay unoqonaysaa soo ma? Ragcadda labaad marka la marayo isaga ragcaddii koowaad bay unoqonaysaa soo ma? Ragcadda koowaad markuu tukado isagu muxuu ku amran yihi? Inuu istaaga dee, iyaguna fadhi bay doonayaan, waa ragcaddii labaad oo atixiyaadka horay doonayaan. Ragcadda afraad markay marayaan haddii midaan salaadanba ku jirin oo maamuumiinta aan ka mid ahayn lagu bedelo, iyaga ragcaddii afraad bay utooda waa in atixiyaadkii u dambeeyey u fadhiistaan. Isaguna ragcaddii koobaad buu dee la tukadayo, waa inuu kaco sooma, isaga qiyaam baa laga rabaa, iyagana fadhi baa laga rabaa, oo isaguna iyaga uma fadhiisan karo, iyaguna isaga ma raaci karaan, markaa salaadooda isma qabanayso. Marka waxaad odhan kartaa oo soo tii la yidhi nadmiga salaadda imaamka ha raaco, dee kaasi waa mid imaamka ku xidhnaa oo imaamkaa hore ku dayashadiisa iltizaamay, laakiin ninkani imaamkan hore kumaba xidhnaynba. Marka Iltizaamuhu biiqtidaai alimaam ayuu nadmiga salaada imaamka ku ilaalin lahaa, kaasina ma jiro fii xaqi hada. Waa nimaan maamuumiintaba aan ka mid ahayn, wax isaga imaamuu ku dayanayaana ma jiro oo la dhahdo nadmigii salaadaada u khilaaf. Imaam uu hore ugu xidhay oo kudayashadiisa uu isku waajibiye oo uu isa saaray oo la idhaahdo iltizaamka horeha kusii socdana ma jiro oo maamuumiinta kama mid ahaynba. Marka waa inuu nidaamka salaadiisii ku socdo. Nidaamkii salaadiisu hadduu tartiibta salaada qoladan uu tukinayo uu waafaqayo dhib male, hadduu khilaafayana ma ansaxayso. Marka tusaalayaashan uu bixiyey waa mithaaluni, qeyd maaha. Kulu ma yuaddi ila ikhtilaafi الnadmi laa yajuus, wama laa yuaddi ila ikhtilaafi الnadmi fajaa'izun wey. Walaa tajibu waajibi maysa buuhi niyat liqtidaa'i, ku xidhasho in la niyeysto bilkhaliifati, yanaa kaa khaliifada ah ee imaamkii hore bedelay ku xidhashadiisa inay niyeystaan ma waajibayso. Marka halkan dadka imaamkoodii hore uu salaada ka baxay waxa u furan soo maaha inay keli keli isaga tukadaan. Haddii haddaba ay doonaan dhammaantood ama barhkood in ay imaamadii hore kusii shaqeeyaan, niyo cusub uma baahna. Imaamkan cusub iyagoo salaada ku jira ku-xidhashadiisa niyeysan maayaan. Mar hadduu imaamkoodii hore bedelay, nidaamkii imaamkoodii horena uu ku soconayo, salaadda halkuunuu kasii wadayo, imaamkii hore unbuu ka dhigan yahay. So waadix maa? Marka wuxu uhi walaa tajibu niyat liqtidaai bilkhaliifati bal lahum. Marka hadday salaaddii ku sugnaadaan, inay salaaddii imaamadii kusii sugnaadaan waajib kumaaha horta, waa masalataas. Waxa u fura inay keli keli isaga tukadaan, bal waaba sida Shaafici uu fadilay. Haddii ay doonaan inay kusii xidhnaadaanna, inay niyo cusub la yimaadaan waajib kumaaha. Marka labada mas'alaa meesha ku jira, kitaabku sibuu isu yaro geliyey sida tahdiibka ku taallaa fiican oo ah walaa yajibu calaa man habata calaa imaamatihi niyat liqtidaai bilkhaliifati liannahu nawa aljamaacata fi libtida. Ka doona imaamkaa imaamkii hore bedelay inuu kusii xidhnaado, niyo cusub oo ku xidhasho uu niyeystaa waajib kuma ah, waayo salaadan markuu gelayey ayuu niyeystay inuu imaam ku xidho, imaamkan cusubina kii hore ayuunbuu bedelay. Waayo inuu kusii xidhnaadaana waajib kuma aha, oo kelidii buu iska tukan karaa, way qaybsami karaan, dhammaantood dhinac bay isu raaci karaan. Bal laba waxaa u bannaan an yutimu inay dhammaystiraan salaadooda furaada xaale ay mid mid yihiin, oo imaamkooda horaabay ka goosan karayeen sooma. Dee imaamkoodii hore hadduu meesha ka baxayna, markaa dee waxay noqdeen furaada, ee furaadadooda salaadda iskaga wadan karaan. Walow qadama alimaamu, imaamku hadduu hormariyo waaxidan mid oo uu doono inuu isku bedelo, waalqowmu duulkii uu tukanayeyna aakhara mid kale ay hormariyaan, famuqadamuhum ka iyagu hormariyeen baa awla, ayaa ka mudan ka imaamku uu hormariyey. Imaamkina nin buu doonaya inuu isku bedelo, iyaguna nin kaloo iyaga ka mid ah ayay doonayaan inay imaam ka dhigtaan. Ayuhumaa awla? Labadaba de horta salaaddu waa ku ansaxaysa, istikhlaafkiina waa ku bannaanya, lakin keeba afdalsan ubaa laga hadlaya, awleysan kooda. Waayo de imaamkan waaba kaa iska tegay isagu oo ninkan isaga tukin maya, iyaguu tukinaya sooma. Marka iyagaa xaq ule cidda imaam u noqonaysa inay doortaan. Waxaaba dhici karta ka isagu hormarinaya inuu yahay mid aanay jeclayn iyagu imaamadiisa. Imaamat lmakruuhna waa makruuha, mid imaamadiisa maamuumiintu ay karaahiyeysanayaan tukintiisuba dee makruuh bay noqonaysaa. Waa ta labaade, qofkan imaamkii hore lagu bedelayo waxaa arrintaa ugu jirtaa noocu taskiyatin wa shahaada, kaanamaa in la yidhi ka ugu habboon inuu dadkan tukiya waa kaas, in la yidhi bay ka dhigantahay soo maa. Markaa isagu uu qadimo isagaa taskiyadeeye oo qura, ka iyagu qadimaanna Dee iyagoo jamaacaba taskiyadeeyey, taskiyatu aljamaacana awlaa min taskiyati alwaaxid, jamaacada taskiyadeeda ayaa ka awleysan oo ka mudan ka qura taskiyadiisa iyo shahaadadiisa iyo maragiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.